Bal horta marka hore ummadda Soomaaliyeed baan ugu hambalyaynayaa ciidda muxuu ahaayey Ciidul Adxa oo Ilaaha barakeeyo. Ummad muxuu ahaa runtii maalin farxad le weeye, maalin raynrayna weeye, bashbashiyo barwaaqo inay ku gaadhaan ciido badan oo muxuu ahaayey iyo sannado badan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda, walaalnimadeeda iyo naxariisteeda iyo isuduubnideeda inay ilaaliyaan. Taasaan horta marka hore leeyahay. Laakiin arrimaha siyaasaddu dee waa wax moogtahay xilligeeda, waa mawsim weeye oo moogtahay xilli hadba xilligeeda timaada. Marka taana waxaan rajaynayaa inay si wanaagsan inay ku dhammaato, iyadoo la wada hadlayo, iyadoo muxuu ahaayey aan gacan ka hadal aanay noqone ay afka hadal tahay, isqancin tahay, fadhiyo tahay, kulamo tahay, shirar tahay, laysqanciyo, dalkana loo jiheeyo muxuu ahaay dhinaca wanaagsan ee nabadda iyo moogta iyo wadajirka uu ku jiro. Anugu hadda xukuumadda ka mid ah baarlamaankan ka tirsanahay. Haa, dabcan u malayn maayo gogol la isku diido, sida madaxweynuhu sheegay had iyo jeer gogosha waa furan tahay.
Madaxweynaha woo sheegay, laakiin ergada shan loo diray waxay dhaheen madaxweynaha wuu naga diiday.
Maya, waxa weeye gogoshaasi waa mid had iyo jeer furan, muxuu ahaayey fadhiguna waa furan yahay, xilli walbana waa la isku iman karaa, xilli kastoo diyaar la yahayna waa la isku iman karaa. Laakiin waxa laga wada hadlayaa waxa weeye dantan dalkan sidee baynu marxaladdan uga gudbinnaa oo marxalad ka wanaagsan oo doorasho leh oo qof iyo cod leh oo nabadgelyo leh oo isqancin leh sidee baynu uga gudubnaa, oo aanan xoog xooggii iyo qaabkii shalay aynu moogtahay xildhibaannimada lagu soo saaray iyo doorashooyin ku dhaceen sidee baan uga gudubnaa? Taas weeye doodda meesha taalla.